Suldaan Kayse Bede oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay in Kulmiye maanta kufay aanu dibna u kici doonin. Suldaanka oo u jawaabayay guddida qabanqaabada shirweynaha Kulmiye oo maanta dhaliila u jeediyey wasiirka hore qorshaynta qaranka Qabyo Tire ayaa guddidaasi ku tilmaamay rag aan qancin karin bulshada.
Saddexdaa nin waxaan leeyahay, maalintii Khamiistii aanu idiin nimi ee aan anigu hor socday Qabyatire, anigoo suldaankiisiiya oo Suldaan Kayse Bede Cabdillaah oo dadkoo dhammay wada garanayo, oo idinkii albaabka hoosta ka soo xidhay. Markaa soo baxdeenna waa ti uu jaagga qoray ee uu idiin dhiibay ee waraaqihiisii eegteen ee uu idin yidhi, "Ma waxbaa iga dhiman?" Ee tadhaamee waraaqahaagu way dhan yihin. Waa kii jaagga idiin qoray, waa idinkii yidhi, "Kaashka Sabtida la kaalay." Sabtidiina waa idinkii baxsaday ee nin qura oo yimaada xafiiskii xusbiga Kulmiye waa ti laydinka waayey. Ilaa 7dii subaxnimo iyo ilaa 11 iyo barhkii ayaanu joognay. Waa ti laydin waaye, aa iman weydeen ee aa baxsateen.
Suldaan Kayse Bede ayaa dhinaca kale fariin u diray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Marka ay sidaa tahay, waxaanu leenahay madaxweynaha, dadkaad waxu diranaysaa waa dadka aan qof qura qancin karaynin ee aan annagana qancin waayey, cid dambe oo ay qancinayaana jirin. Dadka aad waxu diratay, aad qabanqaabada ka dhigatay, madaxweyne, waxa aanu kuu sheegaynaa gacan barkadeed nin biyo ka jebin kara inaanay lahayn. Laba qof na qancin kara, ilmo yaroo carruur hadalku qancin karaya male. Hadalladooda daawo, waxay iska dhex tuurayaan. Habeenkii baanu la hadallaanu nidhaha iman, lacagtii buu miiska ku saydhiyey buu mid kale yidhi. Mid kale wuxuu leeyahy xusbigu waa kii kacee kufa. Haddaba hadduu kici jiray uu kici jiray, maanta wuu kufay, dibna u kici maayo xusbiga Kulmiye. Waanaanu u sheegaynaa, nin kastaba annagaa u sheegaynaa. Raggii madaxweyne adigana ku soo doortay, xusbiganna xusbiga ka soo dhigay, naftoodii maalkoodii wa horey baanu maanta ina la ydhaa iskama sharxi kartaa, cid xaq iyo xuquuq nooguli ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta in aanu maanta kacaynin sidaa uu kufay. Kuwa meeshaad aad waxu diratay ama wasiiraa kuu noqda ama qabanqaaba ha noqdaane, mid qudhoo 10 qof isu keeni karaa inaanu ku jirin waanu kuu sheegaynaa. Raggii ku soo doortay, xusbigan ku soo dhabartay ee dadkan adeer, dadka waxaan ku nidhi bannaanka jooga ee anigu aan ka mid ahay weeyaan ee fartoodii eersaday. Marka hadalka waxaan ku soo gumaynaya, aan ku gaabinayaa, ninkii dhirbaaxa quureed dugsanaya, waxaan ku idhi labadan qabanqaabada nagaga tira annaga haddaanu beesha Arabnahay, midna waa kii aad aidiska ka qaaday oo halkaasuu dhirbaaxadii quureed dugsanaya dambaska kulaalaya. Midna waxaan ku idhi waa kii intuu yidhi waan isaraacaya, madaxweynehan isu sharaxaya, 30,000 ee doolar qaatay. 15kii sano xildhibaankan waana khasaaraan ka joognaa, waana ku khasaara. Dib oo dambaysana qof uu macaal kelmad u sheegi karaa oo reerkii ma tiro, mana u sheegi karo, mana dhexman karo. Dad kuwa wasiirada ka dhigatayna dee waa logtay, cuqaal bay ku yihiin, cuqaal ayay ku yihiin. Inaanay wasiiro wax qaban kara iyo wasiiro cid ku xidhan iyo wasiiro cid la hadli kara midna ahayn. Adiguba madaxweyne waad ogtay oo waxaad u dooratay halkaa u dhigatay. Waxaan hadalkaanu ku soo gumaynayaa, mar haddii xusbigu sidaa noqday, dowladdina ay noqotay sidaa, oo dadkaa masaakiinta ee aan ilmiriglaha aad wasiirre ka dhigatay, madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaan malabra kale loo shushubi wax uga mideeyo oo fartaana aanan muudsanayn. Meeshana aan joogo saddex magana lexaatada layma marisiiyo.